أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله ابن عبد المطلب. فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله ابن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد، حمدت خصاله السنية. Waa cadirkii labaad kaasaan joognaa. Wabacdu, intaas ka gadaal, fa aquulu, waxaan leeyahay, huwa nabiga calayhi salaatu wasalaam sayidunaa, annaga sayidkeyni waaye, Muxamadun, Muxamed waaye, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Muxamadu huwa asiga Muxamed sayidunaa waaye, huwa nabiga calayhi salaatu wasalaam sayidunaa, sayidkeeni waaye, Muxamedun waaye, Muxamadu waaye dheh, Muxamedu waaye, Muxamedko ibnu Cabdillaahi, Cabdillaahi canugiisa ahaad, Cabdillaahigoo ibni Cabdilmudalibi, Cabdilmudalib canugiisa ahaad. Wasmuhu Cabdulmudalib canugiisana, wasmuhu Cabdulmudalib magaciisana Shaybat lxamdi waaye. Cabdulmudalib magaciisa waxaa loo yaqaanaa Shaybat lxamdi loo yaqaana. Xumidad waxaa la mahdiyey khisaaluhu khaslooyinkiisa, khisaashoo assaniyatu ee sarreysa. Xumidad waxaa la mahdiyey khisaaluhu khaslooyinkiisaa la mahdiyey assaniyatu ee sarreysa. Cabdilmudalibkoo ibni Haashimin, Haashim canugiisa. Wasmuhu Haashim, wasmuhu Haashim magaciisana Camar ibni Cabdimanaaf alayihahda, Camrun waay. Wasmuhu Haashim magaciisuna Camrun waay, Camarkoo ibnu Cabdimanaafin ah. Wasmuhu Cabdimanaaf magaciisana Almuqiiratu waaye, alladii muqiirahaasoo yuntamaa waxaa loo nismeeya, saasaa la yuntamaa waxaa loo nismeeyaa alirtiqaau sareynta liculyaahu asiga sareyntiisaa loo nisbeeyaa. Yuntama alirtiqaau sareyntaa waxaa loo nisbeeyaa liculyaahu isaga sareyntiisa. Cabdimanaafkoo ibni Qusayin, Qusay canugiisa. Wasmuhu Qusay magaciisuna Mujmicun alyaad. Mujamicun alidha, mujamicun. Sumiya waa lagu magacaabay Qusay biqusayin aa lagu magacaabay, waa litaqaasiihi fogaantiiso fii bilaadi Qudaaca, reer Qudaaca beledyaalkooda waad oo Yaman ah oo ku fogaada waad Qudaacaho alqasiyat, bilaado alqasiyati ee fogeed waad, ilaa an acaada Allaahu, ilaa Ilaahay ou soo celiyo oo halkaas ku maqnaay waad oo ku fogaado hu Qusay ilalxarami uu soo celiyo, xaramkoo almuxtarami la xurmeeyey, oo faxamaa Qusay ou ilaaliyey ximaahu xaramka seereediisa ou ilaasha. Qusaygoo ibni Kilaabin, Kilaab canugiisa, wasmuhu Kilaabkana Xakiimu. Sheikha wuxuu yiri: wabacdu, intaas ka gadaal, fa aquulu, aniga waxaan leeyahay, huwa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sayidunaa, annaga sayidkeyni waaye, Muxamadu waaye oo ka bedelo. Hadda Muxamadu hal maraa la tanwiini, hal shaqalaa la saaray, laba shaqa lama saaro. Munsarifna waaye, maalansarif maa ogow. Haddana waxaa la yidhi Muxamadu aa la yidhahda. Asaa kuu sheega, wuxuu ku yidhi bixadfi tanwiini yaa lagu aqriyey, waa liwasfihi asiga sifeyntiisoo bibnin aa lagu sifeeyey, ibnigoo mudaafin ilaa calamin ahaay. Muxamadu, Muxamedkoo ibnu Cabdillaahi mahoy, ibnu sifa u ah soo maha, ibnudana yaa loo adeefiyey Cabdullaahi oo calama mahoye. Marka maadaama uu yahay yacni waxa laga sifeeyey loosii adiifiyahayo mid kale asiga laga sifeeyey mudaafun ilaa calamin ou yahay, asiga asagoo munsarifa haddana tanwiinti lama saarayo. Marka Muxamadu ku yirahdo Muxamedu waaye, Muxamedkoo ibnu Cabdillaahi, Cabdillahi canugiisa waad, Cabdullaahigoo ibni Cabdilmudalib, Cabdulmudalib canugiisa waad.
Wasmuhu Cabdulmudalibkan magaciisana Shaybatulxamdi waaye. Cabdulmudalibka waxaa la yihahdaa Shaybatulxamdi aa la yihahda. Waxaa la yidhahdaa Cabdulmudalibkana waxay ku baxdaa la yidhaahdaa, yacni ninka dhalay asiga oo Haashima waxaa ka wareegi diida nuurkiia ka wareegi diida. Waatii aan soo qaadana, ma ogtahay? Yani nuurkaa wuxuu ku guurguurayay odayba oday kale usii dhiibaa, ma ogtahay? Marka nuurkii asiga ku jiray, Haashimka ku jiray, waa ka guuri diida. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ka gabaro, wuxuu ka doontay Ansaar reer Bani Najaar oo kasoo doonto. Mahaasuu gabar ka guursaday. Gabartii markuu guursaday waa uurowday, waxay uurowday Cabdulmudalibka. Hadday uurowday, isla marka waxaa ka wareegay nuurkii asiga sidii uga wareegay. Marka markii hore oo guurka sameeyhay waxaa soo baxeen ilmo Cabdimanaafaa soo baxeen oo Mudalib iyo Cabdishams iyo Nowfal iyo Haashimka aa soo baxeen. Waa soo baxeen, waxay tageen reer Bani Najaari u tageen, waad gabartay ka guursadeen, nuurka saas ugu wareegay. Waa lasoo noqday. Haddii lasoo noqday, Haashimka waa dhintay. Marka yaa dhintay? Haashimka waa dhintay. Haashim hadduu dhintay, gabartina wiili dhashay. Gabartina waxay dhashay wiilay dhashay. Nimankii la dhasheen Haashim oo Nowfal iyo Cabdishams iyo Mudalib waxay dhaheen wiilkiiaan doonahaynaa marka si aan wiilku nooga dhumin. Waa soo baxeen, Madiine tageen. Marka meesha gabarta lagu guursaa ogow waa Madiine. Maadaama makama mase Madiino? Madiine waa ogow may tageen. Maha gabartu ay kasoo guursadeen intee waaye? Madiine. Waa soo baxeen, waa yimideen, wiilkaan rabnaa yiri canugeyna, iyadana waa soo siisay, waa soo wateen. Marka Mudalibkan oo adeerka ah, ilaan waxaa soo socda Mudalib iyo Cabdishamsi iyo Nofal soo socda mogta. Mudalibkaa marka wuxuu soo saartay faraskiisuu soo saartay. Marka Yahuudaa markay ta aragtay canugina xaa kusoo wareegay, nuurkaa kusoo wareegay maho. Yahuudaa markay ta aragtay tiri wuxuu canuga quruxda badan noo wadata asiga. Marka asagoo cabsaaya in canuga laga reeba oo ka cabsaaya, wuxuu yihi Cabdulmudalib ah xaa idinku dhaco? Ase Mudalib maho, ase xaa la dhahaa Mudalib baa la yidhaha. Canuga wuxuu yidhi canugan addoon aniga aan soo gato waa cabdun lii, macnaha Cabdulmudalib wuxuu yidhi cabdun lii, waa addoon aniga aan iska leeyahay waayo addoonkaaga qurux badan ah yidhi. Sidii kusoo wato sidii marka xaa lagula dhajiyey, maadaama uu yidhi cabdun lii waa uu yidhi, asigana magaciisa uu Mudalib ahay, axaa la yidhi markaas Cabdulmudalib. Ee magaciisa waxaa waaye Shaybat alxamdi. Hadda misla fahmi Cabdulmudalibku saasuu ku yimid. Marka wasmuhu Cabdulmudalib magaciisa Shaybat alxamdi waaye. Xumidad waxaa la mahdiyey khisaaluhu, khaslooyinkiisaa la mahdiyey, khisaasho asaniyatu ee sareysa ahaatay. Cabdilmualibkoo ibni Haashimin saas la socota. Hadda ogow, ibni aa la leeyahay, nuunkaasu marna waa hoos dhiganya, marna waa godanya. Mar walba waxaa la socya maha laga sifeeya la soceysa. Hadda hadaaye Muxamadu ibnu Cabdillahi ma la dhihino, Muxamedu bnu Cabdillaahi waaye macnaha. Ee nuunka sababta u gud maxaa waaye? Maxamedaa laga sifeeye maho, Maxamedna waa gudnaay mahoye. Hadda midda ku xigto oo ibni lama dhigin, nuunka lama hoos dhigino, kii ka horreeya waxaa waaye Cabdillaahi ahay mahoye. Kaas waxaa la yidhi Cabdullaahigoo ibni aa la dhaho ogow. Kana hadda intaa laga sifeeya Cabdulmudalibkoo ibni aa la leeyahay. Mar walba yaa la fiiraa kan hore oo wax laga sifeeyaayo icraabka saarana la fiiraa. Haddii hoos dhig saareen waa hoos dhigme, haddii god saarayaane waa gudmaysaa. Saas la socota. Amaa su-aasha ah midkaani ibnu hamsatulwasligiisii waa la sheegay, Maxamed iyo Cabdilaahi midkii udhexeeyo ibnigana hamsadiisii lama sheegin, xaa dhacay? Waa noo imahay iyada. Hadda kitaabkaa noogu maamey naxwo waaye. Waxaa la dhahaa macnaha yani ibnudan haddii laba calam oo isdhashay ee udhexeyso hamsatulwasliga waa la jaraa. Laba calam oo isdhashay haddii udhexeyso xaa la jaraa? Hamsatulwasliga waa la jaraa. Ama haddii waa marka xagga qoraalkaa laga hadla, xaa laga hadla? Xagga qoraalkaa laga hadla. Marka kaleeto hadalka dhawaaqa iyada laga bilaabayane hamsatulwasliga waa lagu dhawaaqa iyada xaa waaye waa lagu dhawaaqa. Markaan hadal laga bilaabayne lagu dhawaaqi ma ayay lamid naqee Allahi iyo Arraxmaan iyo Arraxiim iyo Alxamdu iyo midda ku jirta lamid naqee mo. Hadda Allahi ma lagu dhawaaqa? Bismillah ma kula sheegi tago hamsadaas ma la sheego? Bismi illaahi araxmaani raxiim la dhahayo, kuwaasay lamid tahay. Marka laakiin ayada uu warku ka bilaabaayo xaraf reeban wax laguma dhawaaqi karee, xaraf xarakaysanaa lagu dhawaaqaayo, xaa imaaya mugaas? Hamsulwasla imaaysa ayada mugaas shaqala helay mahoye, shaqala helay. Ama dhigmaal marka la yidhaha haddii laba calamo isdhasho udhexayso ayada waxay naqaysaa mugaas hamsulwasliga lama qoraad, lama qoro. Laakiin haddii lama calamo isdhal ama midkood uusan calam ahayn ay kusoo aado waxay naqee waa qormaysaa markaas. Waa noo imaan doontaa hawshaas. Laakiin marnaba xaqaalada meesha oo dadka afkoodan aada isaga badan in la yidhaha binu, wax binu la yidhaho ba'di la shaqla ayadu ma jirto. Maxamed binu Cabdillaahi binu Cabdimudalib binu Haashim waxa sax baa taas khalada, ba'daas la siga ayadu ma jirto la socdo.
Marka waa qaadan doonaa haddii ilaha naxwada noogu imaan doontahay. Wuxuu ku yiri marka Cabdilmudalibko ibni Haashimin, Haashim canugiisa wasmuhu Haashim magaciisana Camar ibni Cabdimanaaf alidhaha. La soco hadda, ogow, Camrun waa kuu godanta, Camarkoo ibnu ay ku naqay moohe, Camarkoo ibnu ay ku naqay. Hadda inay maqnaata aliftu waa maqanta hadda mo hamsad ma maqno oo lama isdhasha mohe, lama isdhashay naqay. Hadda hadhow markuu la aqrinta kaxaa leeyahay? Wabacdu fa aquulu huwa sayiduna Muxamed bnu Cabdillaahi, Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmudalibi, saasay noqonaysaa. Kadib ibni Haashimin hadduu meel bilaabay ka bilaabay, hadba siduu u qoran yahay ku xiran tahay kitaabka mawlidka oo laga akhraya. Wuxuu ku yiri marka wasmuhu magaciisana Camar ibnu Cabdimanaaf la socda. Asiga hadda Haashim waxaa loogu bixiyey, waxaa la yidhi mashaarido inta soo shii mashaari inta sameeyo ou dadka xujayda u sii jira si dhaqankaas lahaa shurbaasha shurbadda ama mashaari taa tiraaba shurbad carbeedka waxaa waa iyada digirta amba inta la dubo amba galeyda la dubaa, shayga soo duban ay wataan ayaga. Markaas yaadha waxaa la sameeya keliya biyaa la kulee, waa lagu daraa, waa lagu Qasa. Meesha annaga badarkoo ceeriina mashaarida laga sameeya maho, ayagaa soo dubanay wataan oo u shiidan. Marka hadha wuxuu sameeya keliya biyo kuluu soo qaada, waa ku shuba, waa walaaqaha mashaariirtaas haystaa asiga. Marka kaasuu wuxuu ku sadaqaysan jiray dadka xajka imaam ku sadaqaysan jiray. Markaasaa Haashim loo bixiyey. Maxaa loo bixiyey? Haashim. Haashim marka waxau naqaa marka shurbad kariye ou naqaa magaciisa. Haddii alla macnaa waxau naqaa shurbad kariye ou naqaa ama mashaari kariye, taa u taqa. Wasmu Haashim magaciisa marka Camar waaye, Camarkoo ibnu Cabdimanaafin waaye. Wasmu magaciisana Almuqiiratu yaa la yidhaha, aladii muqiirahaaso yuntama alirtiqaa'u sarreynta waxaa loo nisbeeyaa liculyaahu asiga sarreyntiisa. Saas la socon. Cabdimanaafko ibni Qusayin aa la yidhahda, ibni Qusay. Wasmuhu Qusay magaciisana Mujamac aa la yidhahda, Mujamic dheh, kii soo aruuriyo ad, kii soo aruuriyo. Waa litaqaasiihi asiga fogaantiisa fii bila Qusay waxay loogu baxsho kuu sheegaa. Waa litaqaasiihi fogaantiiso fii bilaadi Qudaaca, reer Qudaaca magaalooyinkoodii oo ku fogaada waad bilaado alqasiyati fogeeday. Habartiisaa Yaman aheed asiga markaasay wadata waad, markaasuu reer Yaman oo ahaa jira. Beri dambe oo cidiisa reer aduugii kusoo laabta waad, ilaa an caada Allahu, ilaa Ilaahay soo celiye hu Qusaygii tacaala sarreeye, tacaala shanigiisu Ilaahay sarreeye, hu Qusay uu soo celiye ila alxarami uu soo cesha xaramka almuxtarami la xurmiya. Oo faxamaa Qusay wuxuu ilaaliyey ximaahu xaramka seeryadiisa uu ilaaliyey. Saasaa leeda la socay. Waxa waay markaas Qusaygoo ibni Kilaabin, ibni Kilaab. Hadda ibni Kilaab waxaa loogu bixiyaa layidhaha liannahu kaana wuxuu ahaa yakturu inuu badiyahayo asiida ugaarta bilkilaabi eeyaa lagu ugaarta ah, eeyaa lagu ugaarta. Wasmu magaciisa Xakiimu aan la dhihi jiray, Xakiimkoo ibnu Murata, Mura canugiisa, ibnu Murati, Muraho ibni Kacbin, Kacabkoo ibni Lu'ayin, Lu'aygo ibni Qaalibin, Qaalibkoo ibni Fihrin. Wasmuhu Fihri magaciisana Qurayshun waay. Fihri magaciisa waxaa waaye Qurayshun. Wa ilayhi Fihri inta ka ahaa tunsabu lbuduunu jufooyinka aa loo nisbeeya, buduunto alqurashiyatu loo nisbeeya. Jufooyinka oo qabiilaadka intaa loosoo nisbeeyaa, waxaa loosoo nisbeeyaa Fihriyaa loosoo nisbeeyaa. Wamaa fawqahu Fihri wixii ka sarreeyane Kinaaniyun waaye. Saas la socod. Yani lafta odaga lagu tirsaa mar walba yow naqaa odaga mashhuurka mo dadka maha deganyaa waay reer Qureysho waa alaleeyahay. Quraysh maxaa loo sheegi? Asaa caanay soo maha. Kadib haddana yaa la qabaa odaga kaloo caanka, markaas waxaa leeyahay Kinaana waay. Dadkan yaa waay reer Kinaana. Haddaba Soomaalideen waa la isticmaalaa mo, qolo walba uun midkaas uun caanka ah waxaa leeyahay reer hebel waa la reer hebelka. Oday hebelkan la sheegaya iyo ninkaan iskuma dhegani, ogow, isku dhegan yihin dad oo isku xexigo oo toos isu dhalamaya isuma dhalin, dhul weynaa deerta udhexeey ee kaasaa la yaqaanaa laga wada, kaasaa la yaqaana. Wamaa fawqahu Fihri wixii ka dushiisa waxaa ahaaday Kinaaniyun a ahaado ade, kamaa sidii janaxa ilayhi maagaba alkathiiru in badan ay u iisheen culammada badankood say u iisheen waad. Oo culummada waxay qabaan Kinaana iyo Quraysh labay kala yihin. Haddii Quraysh laga soo gudbo oo Quraysh laga soo gudbo aa qabiilka kaleeto loo soo gudbayo odaga caanka ahaa Kinaani la yihahdo. Qaarna waxay leeyihin waaba isku hal, qaarna waxay leeyihin waa isku hal waad. Marka kamaa janaxa ilayhi lkathiir wuxuu ka wadaa waa majidka ay mareen dadka badan, culamada badankood waad, oo wartadlaahu ayna ku qanceen. Saas wuxuu ku yiri marka Fihrigo ibni Maalikin, ina Maalik ahaa waad, Maaligoo ibni Nadrin, ibni Nadri waad, Nadrigoo ibni Kinaana, Kinaanaho ibni Qusayma, Qusaymaho ibni Mudrika, Mudriko ibni Ilyaas. Wa huwa Ilyaas awalu man axadkii ugu horeeye waay Ahdaa hadiyey albudnaa jirweynta hadiyey waad, waa xoolaha geela macnaha hadiyey waad. Yani shaksiga ugu horreeyo geel intaa hadiye ahaan u wada geeyey kacba xaramka geeyey, asa ugu horreey waad, ninkaasaa ugu horreey. Marka waxaa la yidhaha jirweynta hadiyey, saas ula socda. Neefkan geela intaan la hadiye naaqatun lemahoy, naaqatun waad. Ee marka hadiye ahaan loo soo xiro axaa leeyahay budni la leeyahay. Ee intaan loo soo xirin budni lama dhihi karo. Ee markii la yidhaha geelaani geel hadiyaa waaye, xaramkaana loo wadaa, markii la yidhaha mugaas waxaa leeyahay albudnu, markaasaa leeyahay, mugaasaa jamcu badanatin ay ka timid la leeyahay. Ee intaan aan la hadiyin xuu noqaa naaqatun iyo magacii kalow lahaa iyo wixiisuu ku socaa la socdaa. Wahuwa marka Ilyaas awalu man axadkii ugu horreeyey waaye ahdaa hadiyey ila albudna jirweyntuu hadiyey waad, ila arixaabi banaanyaalka rixaabtoo alxaramiyati loo nisbeeyaa waad, ninka ugu horreeye soo hadiyey waad. Wa sumica waana la maqlay fii sulbihi waad Ilyaas dhabarkiisa annabiyu nabiga suubanaa laga maqlay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dakara qad dakara xaal oo xuso Allaha tacaala walabaahu owna saas walabaahu nabiga calayh salaatu wasalaam Ilaahay uu ajiibaayo alla maqla. Ilyaaskan asoo socdo oo jooga xaramka jooga oo geeloo soo hadiyey wada, asoo shib u yaal dhabarkiisa xaa laga maqlaayay dikriga nabiga calayh salatu wasalaam uu sameeha laga maqlaya dhabarkiisa. Wasumica waa la maqlaa fii sulbihi dhabarkiisa Ilyaas annabiyu aa laga maqla salawaatullahi wasalaamu caleyh, dakara qad dakara xaal Allah Ilaahay uu xusaayo nabiga calayh salaatu wasalaam taala sare shaniyu sareeye, walabaahu Ilaahay uu ajiibayo. Wuxuu yidhi marka Ilyaasko ibni Mudara, Mudarkoo ibni Nizaarin, Nizaar, Nizaarkoo ibni Macadi, Macadigoo ibni Cadnaan, ibni Cadnaana ahaad. Maasay ku dhamaata ma hooye. Marka intaasay ku taala abtirki waay, waana inta xadiiska Saxiix Albukhaariga ku yaala kusoo aroora ah intaas waay intaas. Marka qof walboo nagamid axaa waajib inay taqaano ogoy, inaad taqaan waa nabiga iska ilaaliso. Hadda waa ka hoos asaa kaaga sheegaya shaarixa, wuxuu ku yiri: uma iclam ogow ana jamiica alfaadi ibni majruuratun waaye calaa ana wasfun lilaqabi almajruur qablahu, waa isimka hortiyiilo laqabka ahaay aajaran waay, ila alawalu maahine oo fa inahu awalka marfuucun waaye. Maxaa jira? Fa inahu wasfun lilmarfuuc, marfuuca laga nasbiyey, aa laga rafciyey dhe, aa laga sifeeyey dhe, wasfun lilmarfuuca laga sifeeyey, kamaa nuqila sida laga soo qaada can isayidi Axmed Almarzuuq ah. Axmed Almarzuuq waa kaasaa la socday. Axmed Almarzuuqan ogow kitaabu asigu leeyahay aan soo qaadanay ogow meesha kitaabkee waa kaasaa la socday, waa kaasaa marka la socday. Wahaadaa kan oo kurshiiqa marka silkun kuul waay. Waxaan hadda aan soo tirno nasabka waxaa waaye kuul waay. Nadamad waxaa tixday faraa'idahu jowharyaalkiisa keliyoobay banaanu sunnati sunnada faraheedi aa tixinaha, sunnadoo asariyati saraysa, ansaniyati saraysa. Wuxuu yihi wahaadaa kan oo aan soo sheegnay silkun kuul waay. Nadamad waxaana tixday faraa'idahu jowharyaalkiisa keliyoobeen banaanu sunnati aa tixeen, sunnada faraheedi aa tixeen, sunnadoo asaniyati ee saraysay. Hadda shiiqa ogow, banaanu sunnati sunnada faraheed waxaa laga wadaa ruwaadiwaad oo xadiiska wariyeysa oo kaaga wadaa raggii oo rijaalu sanadka rijaalu sunnahay, raggaasaa wariyeen, saasuu kaaga wadaa la socda. Wa rafcuhu marka in la kor yeelo nabiga calayh isalaatu wasalaam ila alkhaliili Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim oo khaliilka khaliilullahi ahawaad in loo kor yeelo, amsaka waxaa ka joogsaday oo ka afaystay canhu rafcigaas ashaaricu, shaaric yaa ka afaysta oo yaa ka istaagay, shaarica ka istaagay. Wa abaahu waana diiday. Shaaric hadda lagu sheegaya waay nabiga calayh isalaatu wasalaam mahoye. Ashaaricu huwa allahu xaqiiqatan wa huwa nabiyu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi majaazan, ma soo qaadanayo. Marka shaarica diiday yaa waay nabiga alay slat slam waa la soo asaa ka istaagay oo nabiga alay slat slam inta soo abtirsayay aw Cadnaan hadduu yimid u yihi kadaba nasaabuunaad, kuwii abtirihaaya beenay sheegeen, hadday mahan dhaafaan waay, hadday mahan dhaafaan la socod. Hadda mana laga wado inaan nabiga calayh isalaatu wasalaam uusan ku xirmaynin, nabiyullahi Ibraahim uusan gelinna lagama wadee, odayaasha udhexeeyaa si isugu xigeen la aqaanin. Maxaan la aqaanin? Odayaashaa si isugu xigeen la aqaanin, halaasaa laga wada. Ee ma geliyo lagama wado, macnaha ma geliyo lagama wado. Wa rafcu nabiga calayh isalaatu wasalaam koryeelidiisa ila alkhaliili loo koryeelo Ibraahiima ahayo khaliilka waad, amsaka waxaa ka afaysto ka istaagay canhu rafcigaasi ashaaricu yaa ka afaysto ka istaagay, wa abaahu waana diidaa. Wa Cadnaanu Cadnaan bilaa raybin shaki la'aan nisbatu ubode nisbatu nasab sheegashadiisa iyo wa muntamaahu abtirsigiisa saasaa leedahay cinda dawi lculuumi Cilmiyaala kuwa u saaxiiba agtooda culumtoo annasabiyati abtirka loo nisbeeyey kaa'inu mid ahaada waaye abtirka waad ila dabiixi nebigii la bireeyey inta ka u ahaade Ismaaciila u ahaada. Cadnaan waxaa shaki la-aan uu ku rabaa sheekhu inuu ku yidhaha inuu Nebi Ismaaciil gala waay. Cadnaan yow galaa? Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam halaasuu rabaa inuu kuu sheego. Marka wuxuu ku yidhi wa Cadnaanu Cadnaan bilaa raybin shaki la-aan nisbatu ubodi nisbatuhu Cadnaan nasab sheegashadiisa iyo wa muntamaahu Cadnaan abtirsigiisa cinda dawilculuumi cilmiyaala kuwa u saaxiiba agtooda culumtoo annasabiyati abtirka loo nisbeeyey kaa-inu kii ahaada waaye abtirkaasu ila dabiixii uu ahaaday nabigii la beriye ahaada Ismaaciila ahaa nabigaas waay saas ula socota nabiga la beriya waaye waa Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam waay. Maxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dhihin oo xadiis waana soo qaadan ogow ana ibnu dabiixeyni lamadii la gowracay wiilkoodii ama dhihin lamadii la gowracay wiilkooda labada la gowracay mid dabiixul awalka waa Nabi Ismaaciil calayhi salaam, dabiixu thaanigana waa nabiga aabihii oo Cabdullaahi ma nabiga aabihiis oo Cabdullaahi oo la socota. Hadda bireenta lagu sheegaana midya inta la saaraa qoortay hafla sii lagama wada ogow saasna ufahantiin saas u fahmina saas lagama wada. Ee dabiixa hadda koowaad oo Nabi Ismaaciil waxaa laga wadaa maadaama Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam khaliilullaahi ou ahay, khaliilnimadana waxaa laga wadaa khuluusulmaxabati maxabada in la saafi yeelo lilmaxbuubi kii la jecel yaha loo saafi yeelaa la rabaa. Markaasaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam waxaa dhacday 90 sana soo jiro curtaa layidhaha yow dhalay Nabi Ismaaciil u dhalay. 90 jir qofka markaad ay ku corato canugii ku coratay ma jecesha mase ma jecel waa la warwareega moo ayadoo jaceylkii laga jaraya waxaa la yidhi horta qaad canugan canugan qaad ee intaa geehi waxaa geysaa la yidhi Ilaahay kuma daraadee Kacbada geeyaa la yidhi Shaamuu ka soo qaada marka Kacbadow keen hadduu Kacbadi keenaa la yidhi ka dhaqaaji marka waatuu meesha uga tegay waa soo qaadana xadiiskaas meeshuu keenay meeshuu uga tega marka waxuu sameeyey marka meeshuu uga tega halaas maxaa loo sameeyay laxag waa laga jaray. Hadduu weynaado waatuu dhowr jeer laba jeer camal umaahay meyno saddex jeer camal laba jeer camal umaahay waa yimiday waatii asoo naag qaba yimiday naagti waatii wada hadleen naagti waatuu fariin u reebay catabada ha bedela mayno markii koobeed kadib haddana waa soo naqayay haddana tii kale u yimiday hadduu u yimid haddana waa la fiicnaatay fariinu ayadan u faray catabada ha xajiya la yidhi catabada la xajiya tii horena catabada ha bedelada fariini ahayd waa soo qaadanay xadiiskaas. Mar saddexaad oo mihii la dhisayne waa yimid soo maa markaan kale markuu yimid oo ayaarkiisii oo weynaado oo nin ahoo reer lahoo wixiisii samaysaayo adduunyo dhaqaa hadduu arkay haddana laxa waa soo galay haddana ayadoo laxawga la jara xaa la yiri haddana waxaa la yidhi gowraca la yidhi maho haddana waxaa la yidhi markaas gowraca markii horena waxaa la yidhi soo qaaday inta keena ka tag lama dhino laxa waa lagu jaraya markaan dambe haddana waxaa la yidhi gowraca la yidhi waatii uu yidhi saasaa abuu arkaa isaguna waata uu yidhi abuu wixii rabbigaa ku faray ifcal maa tumar mayna qur-aanka waatii sidii la sameeyey falamaa aslamaa watallahu liljabiin markay labadooda arrinka u hoggaansameen oo dhinaca dhulka loo dhigay oo Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam asoo iska ilaalaa inuu canuga dayo cirka asoo daya mididii saaray waatii laga hoos bixiyey wan waatii loogu bedelay wankaas waatii hawsha ku dhacday wafadiinaahu bidabxin cadiim qur-aan kuma jirinoy dabiixa la sheegaa koowaad horta kaas waay warkaas hadda ma fahanteen dabiixa la sheegaa marka qaabkee waay qaabkaas. Dabiixa labaadna waxaa waaye la yidhaha qisiisa waa dheerta inta hadda oo naga qusayso dabiixnimada qusaysaan aan kasoo qabahaynaaye Cabdulmudalibkan oo Cabdulaahi dhalay waxaa la yidhahdaa maalin maalmaha kamida ceelkii horta oo Zamzamahay oo Nabi Ismaaciil hoydii ay heleen aa guray. Ceelkii hadduu guray marka go-aan waxaa la qaata ah in ceel la raadiyaa ceelna lama haayo. Cabdilmudalib wuxuu yiri ma haanaan ba qoda aniga maxaan qodaa wuri intaa iska qodaa meesha oo waa qoda uu leeyahay yaa ku aadan Zamzamkii waayo. Markaasuu garweyntiisa la kala baxa hadduu la kala baxay dadkii yiri maan gawaantaan xabad tiri mayse gawaan wax ka imaamaaye nin oo kale ma iska daawir ma iska qodaa asagu hadda Zamzamna kuma oga markaas ee waxay ka tahay ceel qodidii ka tahay meesha jug haddii la siiyaba waa sii qodmi waa sii qodmi waa sii qodmi ceelka haddii u dhawaaday u tegay aa dadkii yidheen habarteeda ka tag kaligaa ceelka yeeli mayso waa kula leenna anugu intii inta uma dhaqaaqo asna wuxuu yidhi ceelkaygii la yeeli maysi arrintaa meeshii laysu qabsaday haddii laysu qabsaday waa laga batamaho haddii laga bato wuxuu yidhi aniga ilaa markaasna waxaa u joogo Xaaris ibnu Cabdimudalib oo curadkiisa bisa u joogo igaar kale mayse. Markaasuu inta uu Kacbada galo uu yidhi Ilaahayow aniga waxaan natray 20 wiil hadday hal mar ii hana qaado hal wiilaan dartaa u bireehaa wuri aniga yaan bireeha wiilka ugu yaraan dartaa u bireeha haddii 20 macnaha dadkan waxay ii ciilkaamiyeen igaar la-aan waa macnaa mahoy igaar la-aan ii ciilkaamiyeen aniga wuxuu yidhi 20 haddaan helo halka ugu yaraan bireeha 20kii u dhala marka 20kii hadduu dhalay 20kii ayaa u yaraay marka Cabdullaahi 20kii ayaa u yar marka Cabdullaahi u yaraay waana xoogaawi nadarkiine Meeshii waa yaalla dhaka buu soo yiri. Marka iyeerkay taa wada waa bireha ur anigi xaa u bireha an maanta kahor saas ku dhaarano ur nadarkaas maana ridin aniga iyeerka waa bireha. Markaana waa la heshiiyo, colaadi meeshii waa ka baxday. Tolkii oo dhammaa yiri socmeyniyo 20 nimoo ragga haddii Ilaahay ku siiyey, tolkii raggaanoo dhan soo wada baxeene, ninkaana tolkaa iskale ma taabays, waa taabaa ur maayne waa nadruur ninkaan kii la bireele. Waa la isqabta. Marka haddii la isqabto waxay yihiin waaye haddaada war naga yeelin in la isdila maaha, war kale uusan jirin, aan isula tagno oday oo garsoora, aan isula tagno. Odagaa loo tegay. Marka odagaa haddii loo tego wuxuu yidhi adiga inaa bireys maa kaa go-an ha ama idinkuna ma idinka diida? Ha anaa xal hayo, xal keena. Wuxuu yidhi 10 neefoo geela oo adi aa leedaa soo bixi, Cabdullaahigan inta istaaji, 10-kan inta istaaji, ha la qora tuuro, kay ku dhacdo aa la beriha, yaa la beriha, kay ku dhacdo aa la beriha. Laakiin wuxuu yidhi ilaa qoratuurka uu geela ku dhaco 10-ka mar walba xaa lagu kordhaa, 10-aa lagu siyaadiyaa. 10 aa inta la keenaa iyo Cabdullaahiga qoratuurkaa la sameeya ayuu ku dhacaa, Cabdullaahi ku dhacaa. Haddana 10 kalaa lagu soo daraa, meeqay naqaayan? 20. Qoratuurkaa la sameeya ayuu ku dhacaa, haddana Cabdullaahiguu ku dhacaa. Mar kii uu ku dhacana in la beriyaa la rabaa, laakiin ninka waxuu tala kusii ilaa geela ay uga dhacdo hala wado qoratuurka hala wado. Adiga haddana 10 kalaa loo naqa, 10 kalaa loo naqa, 10 kalaa loo naqa, 10 kalaa loo naqa, 10 kalaa loo naqa. Adi markii geelii 100 tegey, Cabdullaahigan inta taagan yahay ah, haddana qoratuurka lagu ceshay. Qoratuurkii markaa ayuu ku dhacay 100-kii geeli ku dhacay, yuu ku dhacay 100-kii geeli ku dhacay, 100-kiyaa la beriyey. Marka 100-ka markay ii bedel u tahay Cabdullaahiga bedel u tahay, 100-kaa sidii lagu beriyey. Waana meeshay salka ku haysa ogow, diyadda ninka meeqa waay? 100-ka ugu maasay salka ku haysaa maasay kaaga tagta. Marka ana ibnu dabiixayn xadiidka marka saas kugu soo dabiixu lawal yaa waaye? Nabiyullahi Ismaaciil alayhi salaam, nabiyullahi Ismaaciil alayhi salaam. Dabiixu thaani yaa waaye? Nabiga alayhi salatu salaam aabihiis waay oo Cabdullahi waay. Waana qaabkay ku timidna saas. Marka wuxuu ku yidhi shiikha fa acdim weyna bihi bihada nasab waad nasabkan weyna min ciqdin kul xaggeeda weyna macnaha, yani nasabkan weyni badanaa macnaha hadda badanaa isku nina weyna waay ficil tacajub. Wuxuu yidhi marka ciqdigoo ta'allaqad ay iftay kawaakibuhu, ciqdiga xidigihiisu ay ifeen kawaakibkootoo adduriyatu jawhaarta loo nisbiye, yani ciqdiga xidigihiisu ay ifeen kawaakibtoo adduriyatu loo nisbiye. Wa kayfa laa yakuunu kadalika sawna saas u ahaanini waad. Amba hoos wuxuu soo qadara haddaan raacdo wa kayfa sideebaa laa yutacajabu aan loola yaabin min cidami hada nasab, nasabkan oo kana seen loola yaabin. Walxaal asayidu sayidkii, sayidkoo alakramu ee karaamada badnaay sala allahu calayhi wasalame waasidatu ciqdiga waasidadiisa uu yahay waasidadoo almuntaqaahu ee la doortaa. Yani nasabka weyni badana muxuu u weynaa waaye oo yani wax lala yaabo weyni badan weyn muxuu ahaa waaye hadiiba oo waasidadiisi uu yahay nabiga alay slat slam. Ilan waataa soo dhahna kuulkaan tixan duna isku haysa maho, odayaashan ayaa isku hayay nabiga alay slat slam. Marka waasidada mar walba laysaga dhex gudbayaa waaye waa nabiga alay slat slam. Marka maadaama waasidadii nabiga alay slam uu yahay muxuu u ahaa waaye macnaha wax weyn waaye, nasab weyn muxuu ahaa waaye waaba yaha. Nasabun taxsibu alculaa bixulaahu qaladathu nujuumaha aljawzaau xabada ciqdu suudadin wafakhaarin anta fiihi lyatiimatu lcasmaau. Wuxuu yidhi nasabuhu soo qadare nabiga calayhi salaatu wasalaam abtirkiisa nasabun nasab waay, nasabkoo taxsibu aad saasa nasabuhu nabiga calayhi salaatu wasalaam nasabkiisa nasabun nasab waay, nasabkoo taxsibu alculaa sarrayntii saasaa leedahay aada u malaynayso bixulaahu saasaa leedahay nasabkan biladihiisa lagu sarreeyo qaladad haa u qora ma waa mawliidka caadiga qaladad haa u qora qaladad haa culadii inay u qool xirtay aljawzaau xidigta jawza la yidhaah nujuumahaa jawzada xidigeed inay u qool xireen. Wuxuu ku yidhi nasabuhu nabiga calayhi salaatu wasalaam abtirkiisa nasabun nasab, nasabkoo taxsibu alculaa sarrayntii aada u malaynaya bixulaahu nasabkan biladiisa lagu sarreeyo qaladadhu ciqdiga inay u qool xirtay aljawzaau xidigta jawzaliga nujuumahaa jawzada xidigeed ay u xirto macnaha. Jawzadan waxaa la yidhaha waa xidig aada u iftiin badan oo quruxda ka badatay oo uun xidigaha kamida, aniga hadda kama aqaano, laakiin waa xidig aada u fiicnaan badan. Marka xidigtaas waxaa ku hareereysan xidigo yar yar oo quruxdu ka badatay ayadana kusii hareersanaa.
Xidigta Jawza la yidhaah waxaa kusii hareereysan yihiin xidigo kaloo yaryar ah ku hareereysan. Shiiqu marka wuxuu ku leeyahay, yacni sarreyntii sarreynaheed aa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ku sharafowday, aada waxaa moodaa inay xidigta Jawza la dhaho ay kasoo qaadatay xidigii yaryaraayo ku hareereysnaayeen oo ay tiri xafladaan ku aadaa. Macnaha meesha manaa tashbiihiisa meeshaas ku wadaas, macnaha sarreyntii oo yani nabiga calayh isalaatu wasalaam sarreynaa sharafowday. Sarreyntii waxay ku sharafowday nabiga alay slat slam ku sharaf ilaa asaa waa saddex moo. Marka wuxuu leeyahay sarreyntii nabiga calayh salatu salaam ku sharafowday aadba waxaa u malaysaa inay xidigta Jawza la yidhaah xidigii yaryaraayo ku hareereysnaayeen inay inta xidiga kasoo tabashatay ay xaflad ku aado, quruxda ay qabto. Macnaha warku halkaas u dhacale. Marka wuxuu ku yiri nasabu nabiga alayh salatu salam abtirkiisa nasabun waay, nasabka taxsiib ulculaa, sarreynyaalka, sarreynyaalkii waa dhigta ama sarreynti waay, sarreyntii aad u malaynayso bixulaahu nasabka biladihiisa lagu sarreeyo. Qaladad haa waa muriidka caadiga saas waaye. Qaladad haa culadii inay u qool xirtay aljawzaau xidigta Jawza la yidhaah nujuumahaa Jawza xidigeeda inay u xirtay. Macnaha xabadaa ciqdu suudadin wafakaarin anta fiihi latiimatu lcasmaa waay. Xabadaa kan waa wanaagsanaada waad oo nasabka almaqsuusu bilmadxi wanaag ammaanta kan loola qasdayo ciqdu suududin sayidnimadii kuusheedi waaye iyo wafaqaarin faanki waad kuushiisa waay. Saas ciqdigoo anta adiga saasaa leedahay fiihi ciqdiga dhexdiisaba alyatiimatu atawaad jawharti kaliyowday atawaad yatiimadoo alcasmaau la ilaalshay oo la dhowro waad. Xabadaa waxaa xabiib noqday oo wanaagsanaaday daa kan waad oo nasabka ciqdu sudidin almaqsuusu bilmadxi hawaay ciqdu sudadin sayidnimadii kuusheedi iyo wafaqaarin faanka kuushiisa waad. Ciqdigoo anta adiga fiihi ciqdiga dhexdiisaba alyatiimatu jawharti keliyowday atawaad yatiimadoo alcasmaau la ilaalshay oo la dhowro waad. Wa akrim saasaa leedahay alla nasabkaas karaama lahaa bihi nasabka waad min nasabin ka karaama lahaa nasabkoo dahara allaahu ilaahey hu nasabka uu ka nadiifiyey tacaalaa shaniyu sareeye min sifaaci ljaahiliyati jaahiliyada zinadeeda uu ka nadiifiye waad. Wa akrim alla nasabka karaama laha waad bihi nasabka sababkiisa ku karaama laha, karaamo badanaa isku dhihin karaama laha bihi binasabi ku karaama laha min nasabin ka karaama laha nasabkaoo dahara allahu ilaahay hu nasabka uu ka nadiifiyey tacaalaa shaniyu sareeye min sifaaxi ljaahiliyati jaahiliyada zinadeeda uu ka nadiifiye waad. Oo wax zina shaqa nabiga calayh isalaatu wasalaam laga soo bilaabo abuuna Aadam ilaa lagu keena aabihiis ilaa hooyadiis lagu keenaayo inta u dhexaysay iyo ayagaba wax zinaysta kuma jira macnaha. Oo yaa ka ilaalishay? Ilahay yaa ka ilaalishay oo la socda min sifaaxi ljaahiliyati jaahiliya zinadeeda saas oo ka nadiif aado. Awradanaa naa amaas ka maqan. Awradanaa waxaa noo soo arooriyey arrintan noosha xadiiska oo nabiga alay slat slam abtirkiisa waxaa soo arooriyey Azayn Alciraaqiyu, Zaynudiin Alciraaqi, Cabdiraxiim Alciraaqi, ninkaasaa keena xadiiska keena. Awradanaa Azayn Alciraaqiyu waaridahu xadiiska ou noo soo arooriye waad fii mawridi lhaniyi, kitaabka Mawridulhani la yidhah uu kusoo arorsha waad. Fii mawridihi qalad waa hadaas qalad. Fii mawridilhaniyi, kitaabka Mawridulhani la yidhaah kitaabkaasuu kusoo arooriyey. Warawaahu waana wariyey xadiiska, waana la helaa kitaabkaas waa dhooban yahay Mawridulhani. Xafida alilaahu karaamatan limuxamadin aabaa'ahu lamjaada sawnan lismi waad taraku sifaaxa falam yusibhum caarahu min aadamin wa ilaa abiihi wa ummihi waad. Xafida alilaahu ilaahay wuxuu ilaaliyey karaamatan liajli karaamatin xushmayn daraaddeeda limuxamadin la xushmeeyahaayo aabbaa'ahu nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbayaashiisou ilaaliyey alamjaada ee sharafta badnaayeen waad sawnan ilaalin darteed ouna u ilaaliyey lismihi nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa ou ilaalihaayo. Tarakuu marka usuushii waxay ka tageen asifaaxa zinadii ka tageen. Falam yusib ma ouna asiibin usuushii, falam yusibhum ma ouna asiibin caarahu ma uusan asiibin. Falam yusib caaruhu hum ayaga ma asiibin ahaay caaruhu waad sifaaxa ceebtiisa ma asiibin ayaga waad oo zina kumaysan min aadamin laga bilaabo wa ilaa abiihi aabihi nabiga alay slat slam aabihi inta laga soo gaarayo iyo wa ummihi wa ilaa ummihi inta laga soo gaarayo nabiga alay slam hooyadii iyo nabiga alay slam aabihii inta laga soo gaaraaba zina ma taabanin. Hum ayagu waxay ahaayeen salaatun ay ahaayeen waad dad sharaf leh boqoryaalo ay ahaayeen.
Saraadoo saraa uu guuray nuurunubuwati nebinimada nuurkeedii fii asaariiri qurarihim wejiyaalkoodii nuuraaye girgiradoodii oo ku guuro aad qurarto albahiyati ifka badneed aad. Wabadara waxaa muuqday badru nabiga calayh isalaatu wasalaam dayaxiisa 14aadka fii jabiini jaddihi abkowgii dhafoorkiisa ka muuqday ou saaid uga muuqdo macnaha wale waa soo dhawaayey Cabdilmudalibi ahaa jadkaasi iyo wabnihi Cabdilmudalib canugiisi Cabdilaahi ahaa. Yacni wuxuu nuurka aad uga soo baxay Cabdulmudalib iyo igaarkiisa ahay Cabdullahi ibni Cabdilmudalib moohe, dadkaasuu aad uga soo baxa maadaamuu soo dhawaado. Hum ayaga saraatun waaye, waa yani dad sharfan, yani waa boqoryaalo amba waa saydiyaalo taa tiraaba. Saraadoo saraa uu guuray nuurunubuwati nebinimada calayhi salaatu wasalaam nuurkeedu waad fii asaariiri quranihim wejiyadoodii nuuraayey girgiradooda ou ku guuro aad qurarto albahiyati ifka badneed. Wabadara waxaa muuqdo dhashay badru nabiga calayhi salaatu wasalaam dayixiisa 14aadka fii jabiini jaddihi nabiga calayhi salaatu wasalaam waad abkowgiisa dhafoorkiisa aw kasoo muuqaya waad Cabdilmudalibina ahaa abkowgaas iyo wabnihi Cabdimudalib canugiisi Cabdilaahi ahaa waad. Cadir cadir udgeey allahuma allaheeya qabrahu nabiga alay slat slam qabrigiisa alkariimi ee sharafta lahay bicarfin udug ku udgeey, carafkoo shadiyin ee torabaaho darano zaa'ida min salaatin ah waad udugaas iyo wa tasliimin salaam ah. Walamaa araada allahu tacaala, wallah subxana wa tacaala aclam. Faatix.